Dhalinyaro ay soo abaabushay hay-adda Care International ayaa magaalada Ceergaabo ku qabtay kulan lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, islamarkaasina looga hortegi lahaa dhibaatooyinka tacadiga ee loo geysto haweenkii carruurta. Waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay Hotel Martisoor ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madax dhaqameed, odayaal, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo xubno ka mid ah ururada bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Faadumo Xaaji Xasan, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, iyo xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, kuwaasoo isku raacay in laga hortago dhibaatooyinka tacadiga, islamarkaasina laga soo saaro xukun ciqaabeed adag ama la raaco waxa shareecada Islaamku ka qabto.
Kolley maanta halkan waxaynu u fadhinaa dhallinyaradaas inay wacyigelin samayso oo qaybahan kale shirka ka soo qayb galay u samayso, wacyigelintaasoo noqon doonta cidda tacadigu ku dhaco, saameynta uu tacadigu ku yeesho, sida loo kaalmaynayo oo maaragtay loo dejinayo, sida loola talinayo, sida adeeg caafimaad loo siinayo, sida haddii halkan wax looga qaban waayo maaragtay meel kale loogu gudbinayo. Waxyaabahaasoo dhan bay idinka wacyigelin doonaan. Dabcan wasaaradduna ka dowlad ahaan waxay u xilsaaran tahay xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga tacadiyada.
Gabadhii haddii la gudo, dhibaato fara badan bay ku keenaysaa qalliinkaa lagu sameynayo xubinteedii taranka, mid mustaqbalka weligeed daba socota oo aan ka hadhin. Waxaa kaloo ka mid ah kufsiga. Kufsigu wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad, labadaba waxay ku keenaysaa dhibaatooyin caafimaad.
Fariinta aan diraynaa waxay tahay dhammaan waa inay ka wada qayb qaataan cidda ay khusayso marka loo soo gudbiyo falalka kufsiga ah, kaasoo noqon kara kufsiga u dambeeyey ee Burco ka dhacay ee lagamana hadal lamana soo hadal qaadin. Arrimahaas oo dhan waxaa la doonayaa oo aanu fariin diraynaa inay dowladdu si rasmiya uga qayb qaadato.
Waxaanu hay-adda CARE kala shaqaynaa tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo caruurta iyo xuquuqul insaanka dhammaantiiba. Dhammaantay waanu isku xidhannahay. Waxaanu soo gudbinaa kufsiyada ka dhaca xaafadaha ay dhibiyadu ku badan yihiin. Waxaanu u gudbinaa marka ugu horeysa dhakhtarka, waxaa lasoo mariyaa CID da, waxaa la keenaa cadaaladda.
Dadka tacadiga sameeya ka daba tegaya hadhow toolaya geedkaanu ku dhammaynaynaa, kuwaa waxaanu rajaynaa inuu gacmaha isugu geyno oo aanu wax ka qabanno. Intaa waa ballan qaadaynaa.
Kolley markaa waxyaaba iyo waxyaabahaas iyo kuwo ka badanba way ka dhacayaan magaalada aynu joogno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wacyigelino dadka oo aynu wax walba xaafad xaafad bay uga dhacdaa, deriskay ka dhacdaa. Intayna in 40keena meesha joogtaa in 40 kale ay usii gudbisaa la doonaya.
Tacadigu inuu dadku inay tacadi aanay samaynin inta badan waxaan odhan karaa waxyaabaha ka hor istaagi karaa waxa weeye inay jiraan shareecadii Islaamka ama kacabsigii Rabbi subxaana wa tacaala. Way jiraan bulsho aan muslin ahayn oo haddana aan samaynin tacadi, way sameeyaan badanka, laakiin aanay sida ay percentage-ka innaga inoogu badan yihiin aanay ugu badnayn. Waxaan odhan karaa waxay ka baqaan nidaam dawli ah. Waxaan odhan karaa waxyaabaha mastalika waxa weeye dadku maba oga ciqaabta ka dhalan karta, waayo lamaba baahin.
Qodobka labaad oo ah in aanay inta badan aanay helin dadka tacadiyada noocaasi ku dhaca baadhis madax bannaan. Markaan leeyahay baadhis madax bannaan, waxaa soo hoosgelaya laantii dembi baadhista, waxaa soo hoosgelaysa dhakhtarkii, waxaa soo hoosgelaya adeegii maxkamadda oo runtii loo baahan yahay intaa lafteeda diyaargarow laga sameeyo. Mowduucan hadda hay-adda CARE noo qabanayso, adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah in dadka tacadiyada noocaasa loo geysto ay heli karaan caafimaad iyo baadhis bilaasha oo ay hay-addu runtii bixinayso. Qodobka labaad oo ah inay la talin iyo consulting yacnaa ay ku siinayso goobaha dhakhtarka caafimaadka oo kale.
Sidee baan xalqiga badan inta aan waxbaylihin u baraarujaayo, bahdilaadda aadmiga bidixaynta ruux kale uga baaqi yeelaa? Sidee baan bariidada odhahaha bogsiinta leh ugu soo badshaayo biladii islaamnimo isu beer nuglaantii sharcigii u beernaa?
Horta waxaan dirayaa aafooyinkan foosha xunxun leh ee qaarkoodna dhaqan inoo noqdeen, qaarkoodna aynu soo dhawaysanayno, qaarkoodna aynanu ka dhiidhiyayn. Horta inay noqoto xaalad laga hortago. Waxa weeye xaaladahan ha laga hortago.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.